Dadka hela waxa ay yihiin dadkaasi waa dad si ku meel gaar ah wadankan Maraykanka inay uga shaqeeyaan, weliba shaqooyinka xirfadaha sarsare leh. Qofkaasi marka shaqooyinkaasi qofka helaya waa inuu ugu yaraan bachelor degree haysto amaba sidoo kalena waxbarasho ka sareysa uu haysto. Qofkaasi waxa ay muhiimadiisu ay tahay in shaqooyinka keliya haddii uu u yimid wadanka inuu ka shaqeeya dhinaca tiknolojiyadda, tiknolojiyadda oo keliya ayuu ka shaqeyn karaa. Marka shaqadana waan ka shaqeynayaa, shaqo kalena waan qabanaya maaha. Shaqada uu u yimid wadanka oo ku yimid viisahaasi oo keliya ayuu qaban karaa. Waxaana sidoo kalena qofka non immigrant visa waayo oo weliba si ku meel gaara ah, waxaana la siiyaa dadka xirfadda leh oo horey wax u soo bartay. Waana specific job ayuu qabanaya, sida aan idiin sheegay, shaqadii loogu talagalay oo keliya ayuu qabanaya. Haddii dhinaca xisaabaadka oo mathematicska ay tahay, dhinaca engineeringka hadday tahay, dhinaca teknolojiyadda hadday tahay, medical science hadday tahay, waxyaabahaas inta badan dadka khibradda u leh dadka viisahan la siiyo. Sidoo kalena salaryga ama mushaarka ay sanadkii qaadan karaan waa ilaa iyo $60,000 oo cash ahaan loo siinayo. Mararka qaar waa ka badan kartaa, hadba waxay ku xiran tahay kambaniga keenay qofkaasi iyo qofku sida ay u heshiiyaan. Sidoo kalena yaa keeni kara? Waxaa keeni kara kambani kasta oo doonaya qof shaqadaasi ku takhasusay inuu helo, Maraykankana ka waayay. Qofkaasi ayaa keeni kara shaqaalahaasi xirfadda leh ee aqoonta u leh. Viisahaasi inta badan waa 3 sano, laakiin 3 sano oo kalena waa lagu kordhin karaa, ilaa iyo 6 sano ayaa laga dhigi karaa. Dadka qaar mararka qaar green card, deganaansho rasmiga ayay helaanba marka muddo 6 sano kadiba ay ka shaqeeyaan wadanka Maraykanka ay ka shaqeeyaan. Marka dadka sanad kasta la keeni karo waa ilaa iyo 65,000 oo viisaha H1B visa ku imaan kara oo wadanka Maraykanka lagu keeni karo. Sidoo kalena waxaa leeyahay 20,000 oo kalena waa lagu dari karaa haddii loo baahdo, laakiin sida Congressku ansixiyo waa 65,000. Marka dagaalkaasi ka dhex taagan taageerayaasha Trump dhexdooda, oo qaarkoodna ay taageersan yihiin shaqaalaha ajnabiga ah ee xirfadda leh in lagu keeno H1B visa, qaarna ay leeyihiin dadka Maraykanka ah ayaa u baahan shaqooyinkaasi, hala siiyo. Trumpna waa ka aamusan yahay maadaama taageerayaashiisii dhexdooda uu dagaalkaasi uu ka taagan yahay. Waan arki doonaa haddii Trump arrintaasi uu ka hadlo iyo haddii uu sidaasi uga aamuso iyo dagaalkan halka uu ku dhammaado. Trump viisahaasi sidii 2020kii uu u joojiyey ma u joojin doonaa, mase faraha ayuu ka qaadi doonaa? Trump waxaan ognahay qaxootigii waa uu yareeyey xilligii uu madaxweynaha ahaa, lotrigii waa kii joojiyey sanadihiisii u dambeeyey. Hadda sidoo kalena Group 5 ayaa laga cabsi qabaa inuu joojin doono, qaxootigii ma yarayn doonaa? Waxyaabahaas oo idin waxaan ogaan doonaa Trump marka xilka uu la wareego 20-ka January, oo hadda 23 maalmood ama 22 maalmood ay ka harsan tahay. Trump shalay sidoo kale maxkamadda sare ayaa wuxuu ka codsaday in ay dib u dhigaan in Maraykanka laga mamnuuco aaladda TikTok. Waxaan ognahay maxkamadda sare kiiska waxay dhegeysan doontaa 10-ka bisha January, 10 maalmood ka hor inta aan Trump la dhaarinin. Waxaana TikTok Maraykanka in laga mamnuuco ay qorshaysan tahay 19-ka bisha January, haddii shirkadda iska lehee ByteDance aysan ka iibin shirkad Maraykanka laga leeyahay. Waa maalin ka hor inta Trump xilka uusan la wareegin oo ah 20-ka January. Marka Trump waxa uu leeyahay waa in maxkamadda sare ee arrintaasi ay dib u dhigtaa. Trump aad ayuu u taageersan yahay TikTok, walow xilligii uu madaxweynaha uu isku dayey inuu mamnuuco, laakiin hadda waxa uu yiri xilligii ololaha doorashada uu ku jiray waxa uu kala hadli jiray dadka da'yarta ah. Marka waxa uu leeyahay TikTok gacan ayay iga siiyeen dib u doorashadeeda. Marka waxa uu doonayaa in Maraykanka aanan laga mamnuucin. Sida darteed marka maxkamadda sare ayuu shalay weydiistay in dib loo dhigay ilaa iyo isagu uu xukunka la wareegayo. Markaasi kadib ayaa waxa uu doonayaa qaabkii TikTok uu ku badbaadin lahaa oo wadanka Maraykanka aan looga mamnuuci lahayn inuu eego. Sidaa darteed waan arki doonaa haddii maxkamadda sare ay 10-ka bisha marka ay kiiska TikTok oo TikTok ay u gudbiyeen ay dhegeysato, haddii ay hakin doonto mamnuuceeda. Dowladdu waxaa leedahay waxa ay dowladda Shiinaha ayaa xogta dadka Maraykanka ay gacanta u gelaysaa, ammaanka qaranka ee Maraykanka ayuu TikTok khatar ku yahay. TikTokna waxay leedahay xorriyatul qowlkii ayaa ee dastuurka ku qorna ayaa lagu xadgudbaya. Sidaa darteed waa in TikTok ay shirkadda ByteDance ay iska iibiso oo shirkad Maraykana ay ka iibiso. Marka harintu halkaas ayay maraysaa TikTok. Waan arkaynaa sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta.